Joogta. Marka abti, dadkani dowladnimadooda ma dowladda ma yaqaanaan. Waxa la yidhahda waa maxay dowladida?
Sax.
Dowladdaa Somaliland dhowr iyo sano jirtay hal sarfays ma bixisaa abti. Wax sarfays oo ay bixisaa ma jirto. Marka Cirana waa siyaasi, weliba waxaan oo dhan xitaa reerkiisa isagu maba rababa, xitaa codkooda iyo wax meel kaleu isagu ka ciyaarayaa. Niman cadcad baa ayaa lagu wareegayaa abtiyo, boqolaal kun baa la bixiyaa falayska iyo dadka isu keenisteeda. Horta taa halkaa abti iga dhig, ma garatay?
Ahe.
Abtiyo, midda kale aan kusoo koobaya waxa weeye halkii Xamar waxa weeye dadku waxay leeyihiin rajo waxaan ka sugaynaa un dadkii caadiga Al-Shabaab oo dalka qabsata. Talyaanigaa sheegay nimankan mar hore halkii ugu dambeysay baabaa bay gaadhaysaa ayay u socotaa, kana waa uga sii darayaan uu qandaraas ku qaataan moodaa. Muhayga waxaa ka daranba unukaalaba waxaa ka daranba. Waxay doonayaan in loo naco magaalada, waayo nin walba wuxuu haystaa abti oo hanti umadeed inuu magaalada magaalada dowlad ka dhalata lama ogola, in Muqdisho dadka waxooda loo celiyo lama ogola.
Ahe.
Dowlad la-aantay ku ceeshaan kumanaanka ugu sarreeya meesha jooga abti, mucaarad iyo muxaafidba.
Sax.
Soo garamaysid?
Ahe.
Dowlad la-aantay ku ceeshaanba. Markaa dee wasaaradda arrimaha gudaha, dad arrimaha dibadda dad ka shaqeeya ayaa magaranaysaa laba naagoodoo walaalahood kaxeeyaa la sheegayo dadkii diblomaasiyiinta ku daray.
Oo kuwii yaacay.
Abti, haa.
Kuwii yaacay markii shaqaalaha adduunka.
Aa, laba habloodoo arrimaha dibadda ka shaqeeya baa jiro walaalahood dhoofiyey, midna inan kaxaysa, midna inan oo ku dartay.
Inna lillahi
Diblomaasiga abtiyo meel walba oo lagaga dhaqaaqay baasaboorradii diblomaasiga, kana uma aaba yeelayaba. Waxaa ka sii daran abtiyow, waxaa ka sii daran hadduu Turkigaas wax u qabanayo wadamo gaala ah oo Afrikaan ah ayuu maraakiib intuu soo kaxeeyey wadankan la yidhaahdo maxay haytay tolow, muxuu ahaa, Giniyo kale, Gini waa wadan gaala iyo muslina oo aan de waa kale Soomaaliya wax baan jecelay maraakiibtan abti warshadaha
Sax. Haye. Haye, abtiyow sug, abtiyow sug, abtiyow sug. Ha. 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 Dhag. Ha, that's it. Two old fashioned plain donut. Two old fashioned plain donut. Ah. Ah.
Yeah, okay. Two old fashioned.
Mm. Abti. Alaabaan dalbanayay. Abti. Mid baa abti alaab ii soo sidee.
abtiyo. Marka haa ya abti.
Mid baa alaab ii soo sidoon ka qabanayay.
Haa abti, dhib male abtiyow. Turkigaas hadduu wax u tarayo dad gaalaha oo Afrikaan iyo cid walbana muslima wuxuu u soo saaraa oo aanu dekadooda haysan oo aanu ciidooda qaadan oo aanu shidaalkooda qaadan oo waxba ku qabin, laydh buu wada silaaday. Markaa maanta abti Soomaali laydhna ma haysato, biyaheedii la soo bixi waayday. Talyaanigiina wuu sheego, wuxuu yidhi waar nimankaasaan ummadaan gumaysanay wax lala qorta ah iyo Al-Shabaab iyo Talyaani caada isu waraysteen.
Sax.
Dayto dee maantana intay u jiraan waa la arkaa. Horta in yar baan ku darayaayo Farmaajo ina Khayra wixii Soomaali arrimaha gudahooda is haystaa waxba kama gelin, ka qarxaya galo waa Soomaaliya. Arrimihii guduhu, arrimihii dibaddu horta si wacan gaalada iyo carabtii geed iskaga xidhay, uu yidhi anagu dhexdhexaad baa noo, waa la yaabayba.
Sax.
Soo garamaysid?
Ah.
Marka horta intii buu baabiiyey Xasan Sheekh Axmed, waa u dhameeyey intii.
Sax.
Mashaariic waxaanu qaadanayna ma jirto. Soomaali baa sheegtay magaca hooyadii buu dilayaa.
Sax.
Soo garamaysa?
Ah.
Abtiyow, xaaladii Itoobiyana ninkii waali buu ku dhowyahay Cagjar, dulmigii buu bilaabay, dulmigii buu ku dhex jiraa. Maanta abtiyo onolofna waxaa la rabaa inay gasho, ma garanaysaa, buuraha. Abtiyow, nimankiina saldhigii waa dhisteen dee, ma garanaysaa, waxaan leeyahay xafiisadii iyo xarumihii badda waa dhisteen oo adigii da arkay meel walba ka daawanayey.
Saylacbo ayuu ku socday. Inkastoo la leeyahay abti, inkastoo la leeyahay ma tegaayo oo wuu ka walaacay.
Haa.
Miyaad maqashay warka abti?
Ma maqlayn.
Iyagu saasay leeyihiin abti, waa ka walaacay bay leeyihiin. Hawlaha sidana markaa wuxuu doona ha noqde, ma hubna inagu inuu tegayo u badan tahay. Baddaa Saylac abti waa iib. Ilaahayo Ismaaciil Cumar Geelle ay leedahay. Ismaaciil Cumar Geelle waa ku dagaalamayaa, soo garanaysa?
Ahey.
Waxa u dhaantay inuu isagu Saylac iyo intaaba inay ku darsadaan, laakiin abtiyo waxba ma dhaamaan baan u malaynayaa dadka beriga degan. Dadka garamaysa.
Waariyaaha iyagii bay haystaa, iyagii baa laysugu dhiibay kuwii aanu la dagaal geli lahayn.
Abtiyo waxaan u malaynayaa mashaariicdii bariga la soo dhameeyo, malaha mashaariicdii galbeedka la bixinayaa iyo fidnada. Marka abtiyow nimankaasi waa ciidankaasi waa dhisan yahay Etoobiya, meelay u dhisantahayna la garan maayo. Dadkana waan helaynaa baa layidhi. Eritreyana dee wasiirkii baad weydiin doontaa maxay ahayd toy, maxay ahayd toy xeebahe waxyaabihii Eritrea uu kula heshiiye uu dhulku malagta haystay Etoobiya ku siiye uu bilada ku qaatay. Ma garanaysaa waxay ahayd inuu ma garanaysaa Nobel Prize uu ku qaatay inay Asmara laga siiyo, ma garanaysaa, deked. Isaguna waana hay soo gelin buu yidhi. Markuu ogaado wuxuu wado ayuu xidhiidhka u jaray. Meeluu yeeshuu doonayaa, badda cas buu doonayaa. De waxaynaan de garanayn buu ku fekerayaa, laakiin ninkan waa nin sumaysan. Meelihii dee ma garanaysaa dadkiina dulmiyaa ku socda. Waxbarashadii waa tii dee waan kusoo dilay ku jirte. Amxaarkii wasiirka waxbarashada wuxuu yidhi ma arki karo Soomaaliya aqoonta caynkaasa baran kara, walaa dhakhtar ma soo bixi karo, walaa wax kale ma soo bixi karo. Dee shuruuc badanna waa ma garanaysaa la ansixiyey oo dhulka ay dowladdu qofkii laba guri wax ka badan leh inay boosaskoo dhan dowladdu ka qaadaysa wuu ka ansixistay baarlamanka ninkii hilib ceedhin. Markaa dadka waxaasaa ku soo socda abti. Marka aad iyo aad baan kuu salaamaya, dadka kale aan uga baxaya. Waa dadka waxaa leeyahay ilaahay u noqda, waa ilaahay u noqdo, walaa Liibaana ha aaminina, walaa cid kalena ha aaminina.
Ma jirtee, ma jirtee, ma jirtee, ma jirtee,
War ilaahay u noqda baan ku leeyahay.
ma jirtee.
Liibaan waa kaa maanta sidaa u hadlaya. Liibaano nin mashruuc qaatay buu u eegyahay oo kala dilayo dadkan cawl cawlan baabiinaye. War maanta inaad xildhibaano doorataan kale oo kuwii hore waxba geedaan ka hayn, war ilaahay u noqda, idinkaa isbaabiyey. Ictiraafka waxay ka maqnaa gudihiini baa uraye. Ilaahay u noqda oo gudihiina dhista.
Sax, sax.
Aad baan kuu salaamaya abti, aad iyo aad.
Aad baad u mahadsantahay abti.
Saylacna ilaahay iyo Cumar ina Cumar Geelay leedahay.
Waa kaa, waa hagaag. Kaasina waa abtigay sug.
Halo.
Haa,
Haa, salaamu calaykum Suldaan Dubad, waa ku salaama.
calaykum assalaam waraxma.
Suldaan Dubado, waxaan rabaa inaan laba kale halka ka idhaa
Waa garta.
oo Liibaan ah.
Waaye.
Labadaa kelmadood ku sii dheeraan maayo.
Waa garta.
Ninkaa Liibaan waxa kolle dee abaal u haya waa tolkii, waa Garxajis, waa dadkaa uu maanta magacoodii sare u soo qaaday ee is-aqoon weligood lagu kala dhex jiray. Tolkiina madaxuu u saaray
Waa garta.
waana wataa. Ciddii kale dhaleeceynaysa iyo ciddii kale wax ka sheegaysa awalba loogama fadhiyin Liibaan inay Liibaan ammaanaan.
Ma cabadaana hana qaado, hana qaado. Waa cadays mid baa kusoo khaldamay. Mid kale, mid kale. Waaye.
Suldaan Dubado, bay maaragta.
Haa.
Marka kollay anoo magaca Garxajis ku hadlaya, Liibaan halkan waxaan u marinayaa nin kastoo Garxajisa abaalkii Liibaan uu idiin galay oomaydaan gudin. Liibaan heel iyo hoba waa in laisla barbartaagaa. Waxaa kaloo halkan ka sheegayaa dee ninku kursiga saaray Ciru ahaa, Cirana waa halkii buugay, hadduu abaallaawo noqday dee isagay u taallaa in Liibaan ayaa.
Ahey, waa shiksi dee, waa shiksi.
Waa shakhsi abti kaasi.
Baa kelmadaa soo saaray oo yidhi waana dhowbaa Buugi bar kasta wuxuu ka hadli jiray buu yidhi iyadoo Kulmiyu aada u dhalacee jiray. Wallaahi albaabkii baa laga furi waayey. Kelmaddaa abaallaawo ninka suuqa keenay waa Buugi, waana aad buu mahadsan yihi.
Word.
Liibaan markaa tolkii maanta wax allaale wixii uu u baahan yahay iyagaa u diyaara. Liibaanna waxaanu leenahay isdeje, waxba ha israacinin tan weligeed baa nin la arki jiraan abaal maxaanku idhaahdaa dee loo galo gudin.
Dee abtiyow adaa ku haystee. Jaamac Shabeel Koran Dhakle wuxuu galay waad garanaysaa.
Haa.
Eeg, waa shakhsi, laakiinse quruntii dhammayd.
Ayaan u malaynayaa Dubadow.
Hee.
Dubadow.
Haa.
Waa calaamaadka munaafaqa.
Dee waa run.
Aayad qur'aanaba kolle waxay ahayd ninka aan qofka waxu tara aanu abaal ilaahayna ooma shukri noqo. Markaa maanta waxa laga rabay Ciro inuu u shukri noqo.
Ma jirtee, ma jirtee.
Isaga iyo Buugiba. Marka intaasaa doonaya inaan idhaahdo Suldaan Dubad.
May, aad baad u mahadsantahay, waa maqlayaa waana la gaadhsiinaya. Wallaahi waa runtahay, waa talo. Eeg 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 tolkaa, eeg eeg tolkaa iyo siyaasadda inaad kala saarto.
Ciro aqoon ya.
Tolkaa iyo siyaasadda. Siyaasadii ehel male. Maxamed Cabdilqaadir soo garan maysa? Ninkii Muuse Carre, ninkii Muuse Carre miyaad ka amban?
Kuba?
Maxamed Cabdilqaadir dee ninkii dhabarka Siilaanyo uga jabay
Haa.
ee Koranakhle lagu bedelay.
Yes.
Marka rag badan, Maxamuud Xaashi halka lagaga tegay waad garanaysaa.
Waa berma.
Marka eeg, bahashan siyaasadda la yidhaahdaa ehel male.
Ehel male, laakiin Liiba waa nin yaroo meeshaba muu soo dhigan waxyaabahan, laakiin wallaahi tolkiiba wax kasta u qabanaya, taasaan hawada u barinaya.
Dee anigu amba waanu mariya, waxaan ku idhi wixii aad u halgantay iyagaa ku haya.
Annagaa u haynaa.
Haa.
Oo qurba jooga.
Haa, laakiinse
U baahan nahay hadda inuu bilaabo waxqabadkii reerka.
Exactly, uu dowlad ka dhinac dhiso.
Yes.
Wakaade.
Yes, awalba dawlad buu ahay, isagaa wax yaqaan.
Maka ma idinkaa yaqaanay salax la dhis, meel hebla dhis.
Annagaa naqaanay.
Burco riig uga taag, u uruuri.
Waxa harageeda yaa nagaga celiyey buu yidhi Suldaan Dubadow ninkii rida gowraca.
Ay.
Ya. War waxa harageeda yaa nagaga celiyey.
Waka.
Waxba loogama baahna Liibaan, loogama baahna mashaariicdiisii lacagtii aroorayay. Hawshaada qabso, waan sada waana ku salaamaya, tolkayna intaasaan hawada u marinaya.
Aad baad mahadsanta, waa hagaag. Waatan Israa'iil oo
أيها الناس، إنها الحرب العالمية الثالثة ستنطلق من لبنان. أنا أعلم بأنكم ستسخرون مني كما فعل صاحب المثل، وعلى هذا فاسمعوا مني ما سأقول. ستقومون بالهجوم على لبنان، ثم توسعون الهجوم ليشمل
Waayahay, Liibaan Yare wuu maqlayaa baan u malaynayaa. Tolkaa waxay ku leeyihiin oo hawada kuu soo marinaya, Garxajis waa Garxajis, muruxna waa murux. Yaa haddaa murux iyo gruubkiisa isqabsateen, nimankii aad u halganteed samaysay yaa weliba lama arag nin wuxuu sameeyey baabi'iye, iyagay u taalla.
الهجوم ليشمل
Annaguna waanu kula talinaynaa meeshan siyaasadani ehel ma leh oo ashahaad ma leh oo tol ma leh oo xigto ma leh oo ina hebel ma leh. Waad ogeydeen masaajidku Xaare waxa uu ku sameeyey ninka la yidhahdo Deni, ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe oo aakhiro u diray ninkii Mareexan. Waa ogeydeen wuxuu ku sameeyey. Markaas siyaasadii ehella male, inana male, inana male, aabbena male, hooyana male, waa orphan. Ya waa garaac iyo shaydaanoo isu timi wey. Bal ninkii la duqaynayey ee gaadhiga aakhiro loogu diri gaadhay ee aan halkaa uga hadlaynay ee siirigii yaraa halkan weli yaalla, anuma tuuradde wixii taariikh ee maanta af kale nagula hadlaya. Ya miyaad aragteen waxaanu samayn guddi la yidhahdo badbaadada Habar Jeclo Oo ka soo horjeeda dulmiga oo Habar Jecladan baabaaysa ka soo horjeeda xaabada laga dhiganayo oo aad arkayseen cidluu kaga dhaqaaqay Ciro cidla. Wallaahi baanu nin naga qaramayn. Haddana ugu dudi mayne, isbeddelkii un baanu doonaya. Wax wada lahaanshihi ma jirto, ma hayno. Berbere leydhkeeda waa bilaash buu ku leeyahy intuu tegey. Haddaba meeshii lagu kufsaday arkayseen, meeshii lagu kufsaday ee aad arkayseen ayaa wuxuu ku leeyahay anigu laydh bilaashaan idiin hayaa oo kaygii meeyi bata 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 bana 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 bana. Jaamac guushkii la maagmaagayay waa sii dalacsiiyey oo gabadh buu uga qaaday meesha inlaynbaa oo baay rogmad wey rogmad rogmad hooyadeedii. Marka waxaanu leenahay Amxaarka waxaad ka doontay adaa soo sheegay, adna Ciro waxaad Amxaar ka doontaad Burco u iman weyday adaa noo soo sheegi yaa. Laakiinse reer Burco wax wax la taraba maaha. Niman gurigoodii gubaya wax wax la siiyo iyo wax la arka iyo wax la salaamo toona maaha. Yaa wax wax la siiyo iyo wax wax la taro midna maaha. Yaa marka waxaan leeyahay Liibaanow, adna waa kaa laguu sheeg, laguu sheeg, laguu sheeg, laguu sheeg. Sug, Maxamed Jaamac baa inoo soo qabanayaa. Maxamed Jaamac.
Sultan iyo
War waa aaladii iyo dagaalkii saddexaad baa socdee.
Dagaalkii saddexaada aaladii baad ku jirtaa.
Haa.
Alow, maqal ma jiraa?
Ha, waa lagu maqlaya, waa lagu maqlaya adeer.
Dagaalka saddexaad baa annaga inay cidin iyo Berbera nagaga daranay. Ya.
Xuutiga adeer halkan la soo taagan yahay waxay yidhahdeen.
Waa ninkii maxaa la yidhaahdaa, ninkii nimankii dhammaan dowladda loo dhiibay.
Haa.
Waxay u taagan yihiinba Ciise Muuse iyo Habar Yoonis, Habar Jeclaa waagii isku dartay, waynanu iminkana Ciise Muuse iyo Habar Yoonis iyo Habar Jeclaa isku daraa.
Waay.
Ilaa Ramaax baa saasanka looga marmarinayaa dadkii reer Burco.
Waay.
Cabdiraxmaan Ciro waa saaruqal reer bari, ma maqashay saaruqal wadan? Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku caddaaday saaruqal reer bari.
Waay.
Degmadoodii shiikhna isaga ayaa berigii ka ololeynayay in shiikh la gooyo, Berbera lagu daro. Yacni ninkan waynu tirsanaynay unu reer bari qabanaya, reer bari uma socde, waa reer Berbera.
Waa gar.
Markaa ninka minta casayna 200 milyan oo dollar u balaasgareeyay Berbera, 50 milyan oo dollar in lagu waxeeyo ood weynina weli bilaasabaha tahay.
Haa.
Yani waxaa lagu yiri Ramaax meesha xirsi baa ku hayaba. Ya.
Waay.
Aniga waxaa lagu yiri Ramaax ninka ilaa xirsi baa meesha ku haya. Waa sheeko dheer oo yacni maanta waxaa maqlay qolada Ciise Musoole Dahabshiil baa dhulkii Berbera dhistay, dhulkii baa laynaga qaaday, dhulkii bay kusoo kordhiyeen. Saddexda daarood ee dabaqyada ah ee Berbera ku holi jiray, saddexda Muuse Cabdallah lahaa iyo Habar Yoonis.
Waay.
Dabadii afraadna wuxuu ahaa kii Faarax Xarbi.
Waay.
Meeshan Hindiyan lankani Hindi baaba ku jirtay ee Yaman.
Waay.
Weli horta Ciise Muuse ari arafaa soo rarayo iib geysanaya miyaad arag?
May, habarteed bay ka tahay.
Ariga ay haystaan oo dhan haddii la isu geeyo 400 oo neef kama soo baxdo. 400 oo neefna hudheelka Suryaraa laga iibiyaa hudisa.
Waa gartay.
Ee dadkana aan waxbaba hayne, anu qolada waxaan u aqaanaa mobilkaa maalinta dalka lagaga soo hadla.
Waa gartay.
Dagaalka saddexaadna waa la gelayaa. Laamiga Berbera sharac wanka ayna qaybiye Habar Jeclo badaheeda iyo dhulkeeda ha u tashato.
Waa garta.
Haddii kale dee ilmo Dahabshiil iyo Xirsi ha ka warsugaan waxaa mar ku socda. War waxaan oran lahaa qolada Dhulbaanta dabaasha bartaba kale baddan ku dabaasho iskaba daaya wareerkano maxaabiistana iska soo daaya. Dekedna aan dhisano dhulka Habar Jeclo ee badaha laga dhiso ha loo bixiyo Majnuul Alkhaal, dekeda layaa Majnuul Alkhaal.
Waay.
Ya abtigii waa la
Waay.
Marka intaasaan oran lahaa. Iyagana waxaan oran lahaa war cid isu kee dhaantaa ma jirtee, shayaadiin baa ina dhex martay ciidamadiina iyo wixiina la isku daro. Dagaalkii saddexaad baa soo socda. Waxaa la yidhaahdo meel loo socdaana ma jirto. Somalilandna 34-ka sano waxaa loo baktiinayo suucsada loogu waday maalinta Israa'iil la soo riyey inay Israa'iil dhulka iyaga timaado.
Sax.
Omow.
Waa garta.
Waxaan la leeyahay aqoonsi baa jirayba. Dagaalka saddexaad baa laynala sugayay, saldhigaan cidla lahayn in laynaga dhigto. Waa la aqoonsay, oday baa loo sheegay, islaan isbaanishaa ku riyootay d ha salaamina Soomaalida kale. Innagaa la doonaya suuciso laynagu mudo.
Waa garta.
Aqoonsiga 34-ka sannadood layna siin waayo, maanta markii webanka laysu adeegsaday laynooga sheekeynaya xaguu yaalla?
Wallahi meel.
Waar dadkeena Soomaaliyeed baynu waxla qabnaa, odayga yara xiirane quurinayna hana waalin ha la yidhi.
Sax.
Soomaalida waxa weeye ha tashato, dhulkeeda ha difaacto.
Waa run.
Itoobiyaankii waaba soo socdaano, waxay leeyihin ba maanta warqad hanjabaadaaba soo qoray. Nin baaba waaba la yaabay, nin Etoobiyaana lagu leeyahay wuxuu sameeyey ba academy baaba la sameeyey maraynis oo Etoobiya leedahay, badee bay leeyihin markaa marayniska u samaysteen.
Bal ka waran.
War aniga ma waxaad leedahay Dhulbaanta iyo cadow Itoobiyaankuna walaalaano maraynis bay keensanayaan biyaha, maxaa la
Bal ka waran.
Barnaamijkan sixirka ee dalkan la sixray, dagaalkii saddexaad baa inaga soo gaaray, sixirka wuu burburay, shuushowba dadka Soomaaliyeed ay isu yimaadaan dantoodana ha ka wada tashadeen.
Sax.
Ayay maraysaa.
Waxaa maxaabiis la kala haystana ceeb bay nagu tahay, iyadoo adduunka iminka weapon isu isticmaalaya inaynu isxidxidhanne sii daaya dadka xidxidhan.
Sax.
Yaa abidabayna yeelkii maxaa inaga galay odaygii wajawdaadle? Dadkan gebigoodu waa dadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam Daif ku shiiday wey.
Waa run.
Iyagaaba malcuuniina.
Wallaahi adeero, nin baa ka sheekeeyey madowwo, nimankan madowwe Maraykanka maaragta oo ah actor ahaan jiray oo uu ka retire gabadha, uu ka fadhiistay malaa sanadkan uu ka fadhiistay, filimada cajaa'ibkaa mateli jiray oo la odhan jiray Denzel Washington.
Denzel Washington.
Ayaa ka sheekeeyey, wuxuu yihi Abudabay buu yidhi Imaaraadka waxa waa central goal, goolkana Afrika laga soo guraa buu yidhi. Waa saxare, biyo madow laga heli maayo. Afrika waxeedii bay ku raaxaysanaysaa ya.
Laga heli maayo, laga heli maayo, waa iska xaaraanta.
Markaa Xaddhaafka noocaasa buur ee loo gelayo, iyaguna biyo ay cabbaan male ya, isaguna wuxuu ku faanaya wuxoodu ka soo gurtay.
Waa 9-kii bilood ee Ibraahim Traore, 9-kii bilood oo Faransiiska ka eriyay ayaa Afrikaba toosta wax ogaatay.
Bal ka waran.
Marka nimankaa ina kala qaybqaybinaya, ina kala qoqobaya, mushkiladda ah in Cumar Gela halkaa u fadhiya, dadkii kala kaxaynaya ee laleeyahay hadda kii ina Cumar Gelina waagaa ku bariyay markuu arkay inaan Soomaaliya awood loo Etoobiya baacinaysaana jirin, fuftadu imika kala hayaa, wuxuu leeyahay Etoobiya waa in adduunku naga soo gaara. Etoobiya adaa halkaa ku gaarsiiyey Soomaaliya.
Waa run wallahi.
Alla raggiina dilaalayay buu ka mid ahaa islaa dadkani ha iska jiifaan, adigu aad laalushahaan u cunto.
Waa run.
Waxaan leenahay maanta dadka Soomaaliyeed, war maxaabiistaa kala haystaan sii daaya nimayow, adduunkuna meel xun buu marayaa. Dee dadkaasi markay bahalada isku ridaan dhulka loo soo cararaya waa dhulkeena, dhulkeena aan difaacno.
Waa garta.
Iminka sheekooyinkii beryahan balowday lahaa, Maraykankaasa dhigdhisaaya, bahal buu Berbera keenaya, iskaashi buu wadaa, waa been. Qoladii maanta godkooda bay ugu galeen, Talaabiib way goonaysaa, nus baa gubatay.
Waa run.
Waana ogiino mas joogayaanoo 500 milyan oo sunniya baa ku xeeran.
Waa run.
Marka halkanay doonayaan inay badcas soo fadhiistaan oo kii falaashta lahaa Etoobiya ay soo kaxaystaanoo nimankan waa soomaad maqli jirin bahalkii la odhan jiray kamilyon.
Haa.
Ayay maraysaa.
Kamilyoonka bahalkii la odhan jiray jirjiroolaha soomada.
Haa hey.
Waa jirjiroolay shalayna bariga dhaxay ka hadli jireen, maantana waxay rabaan inay iska Afrikada Bari baanu degannahay inagu yidhahdaan.
Waa run.
Dee dadku ha ka hortagaan oo hala kaco, hala kaco. Odaga yara xuna reer baasika quureynana hala yidhaahdo Soomaaliya meel u kala socotay, Soomaaliya la kala kaxaynaya midna ma jirte. Saddexda korneyle dambiilayaasha ummadda iyo dadka baabiye hadalkooda yaana dhegeysan. Dadka Soomaaliyeed magacooda iyo sharafkooda hala badbaado.
Sax.
Annaga marfuucal khalamiintaanu dhegeysanaa, marfuuca khalamiinta weli Siyaad Barre nagala hadlaya.
Ma bal ka war.
War dadka halkan iminka 90-kii dhashay waxay ka hadlayaanba ma yaqaanaan.
Xaguu ku garanaya? Maba garanaye. Waxaanu ka hadlayaba garan maayo.
Dadkan hala war dadkan hala badbaadiyo, hooyo dadkood buu ha wasay iyo lixlibay maxaa yaalla? Dadkan maba la garanayo waxay ka hadlayaan. Soomaali baa laga hadlaya, la isirtiraya oo arkaysan qaanad qaanad baa bamb la isla dhacaya la wadaa. Inana weli aaka la isu geed baa la isu saaraya. Miyaa waxaan ka dambeeya? Waa sixir Yuhuudi soo dhigtay wey.
Sax.
Nimankii Yuhuudii midoobaa ee Itoobiya joogay baa dadkan sixiro carbaabay.
Waahe.
Dadka Soomaaliya ma arki karno, Soomaaliya ma maqli karno, futadii hooyadii ma maqli kartaan. Dadka Soomaaliyeed waa isku dan, waa isku diin, waa isku luqad, waa isku dal, waa isku dhiig. Waxaa laga sheekeynayaana waa been. Gobolkeena aynu haysanana, reer walbana gobolkiisa ha haysto, dadka kalena dalka kale hala wada jira. Maxaa kala jira?
Waxba.
Dagaalkani wuxuu ku dhammaan doonaa.
Anigu xaqiiqada rasmiga aan adeerhayo waad ogtahay. Anigu xaqiiqadaan kaala hadlaya, markaan xaqiiqada kaala hadlayo, no wirig wirigii ma jirto.
Sax.
34 sannadood baa halkaa laga jaasaya. Waxaa la isu keen nacsiinayay waa dagaalka saddexaad markuu dhaco laynagu soo baxo Yuhuud ha timaada dhulkeena
Oo hallayna barxa innagii oo aanu kala dagaalanno.
oo innaga hadlayna barxa oo waxaan inoo sheeganay, waxaan Isaaqa inoo sheeganay kala barh baa aw bilisa.
Waa run, wallaahi waa abublisu.
War waxaan fahma aan idinkala hadlayo fahma oo waxa weeye dee tawxiidkana oo ahaynayna Soomaaliyana ka mid baynu nahay. Dadkanan walaalaha nahay inay shirha la isugu yimaado sida loo tashan lahaa laga wadaado degdega.
Sax.
Maxkadisana la iska sii daayo. Waa ilaahay maadi mar haddii nin waliba gobolkiisa ogaado oo suntaday.
Sax.
Cunsuriyadda guud ha lagu daro. Waxaan Soomaaliya ahay dhulkeenna waa ka mamnuuc inay soo galaan iyo inay ka baxaan toona.
Sax. Horta cunsuriyadda guud.
Haa, cunsuriyadda guud maajin waad arkaysa.
Wallaahi waa runtaa iyo bilaah.
War nin baa muslimnimo ku dagaalamayo oo intuu taanaan madfac ka soo rido Ciraaq soo dulmarayo, Lubnaan soo dulmarayo, soo dulmaraya Urdun soo dulmarayo, cunsuriyadii guud u taagan. Innagana waxa weeye waa dhir baa laynoo kala jaray, waaba layna sixrayba.
Bal ka war.
Labada malyan ee la sheegaye Maraykanka ugu talagalay waa labada malyan doonaya inuu badda cas ku qabsado. Hadda laga furfuraya masaajidkii qaasa laga furfuraya, dirqa lagaga furfuraya. Maxaa innaga inagu habsanaya markaa?
Bal ka war.
War waxaasi ma jiraan, waxaasi ma jiraan. Heshiis Maraykan lala galana ma jiro, lareena geli maayo. Adduunkuna sidii hore maaha, igu soo orod maaha, nin walibana gurigiisu joogaya. Dadka Soomaaliyeed waa inay marka hore nabadgelyo kala helaan, taasaa ugu muhiimsan. Waa inaynu nabadgelyo kala helno.
Hahe.
Wixii maxaabiista aynagu dhex jirtana aynu
Kariimka tabaaraka watacaala wuxuu sheegay
Sax.
kaxaysanana waa in la sii daayo wey.
Suurat Lisraa bilowga.
Sax.
Dalkana wixii aan Soomaali ahayna gudihiisa ku jira waa in laga saaro sida ugu dhaqsaa badan, baytari dabada laga geliyo, ama wadaad ha ahaado ama wabin ha ahaado.
Sax.
Intaasaan anigu ummadda leeyahay inuu Soomaaliyeed hadday wax qaadanayaan iyagii allahooday u taalo.
Walle waa talo, walle waa talo.
Asalaamu calaykum.
Dagaalkani wuxuu ku dhammaan doonaa.
Calaykum asalaam adeer. Bal hadda dhegaysta waa tan.
Dagaalkani wuxuu ku dhammaan doonaa yahuud inaysan dhulkaa deganaanin lagana adkaado.
Allahu
Qur-aanka kariimka tabaaraka watacaala buu inoogu sheegay Suuratu Lisraa bilowgeeda. Rabbi wuxuu sheegay tabaaraka watacaala aayadaha kaga hadlay: waqadaynaa ilaa bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil waxaan gaarsiinay oo u sheegnay buu Rabbi yidhi tabaaraka watacaala kitaabkii lagu soo dejiyey, waxaan ugu sheegnay Tawreedaha inay dhulka laba goor fasaadin doonaan, kor noqon doonaan, wax burburin doonaan, dulmin doonaan, Ilaahay caasin doonaan, addoomada ku xadgudbi doonaan. Latufsidunna fi lardi marratayni walataclunna culuwan. Labadaa goore dhulka aad fasaadin doonaan, ay fasaadin doonaan, mid walba ballan Rabbi baa saaran.
Sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aayadihiisa iyo qur-aankiisa uu horey noogu caddeeyey, waktigiinnii waa soo dhammaaday yuhuuday, waktigiinnii waa soo dhammaaday, gabalkiinniina waa dhacay. Insha Allahu tacaala biidnillahi kariim, islaamkana kor Allah ka dhigo, cadowga yuhuudda ah, cadowga yuhuuddana mid burburay iyo mid baaba'ana Allah ka dhigo. Haddaad islaam xaya oo damiir muslimnimo ay ku jirto ku faraxsan tahay jabka lixaad kale ee gaaray maanta yuhuud, Waa inaad clipka meel dheer gaarsiisaa, comment qurux badan, Allahu akbar walilahi alxamduna kusoo qortaa.
Uura beenaynu ku horordayne, uura runaa socota. Waxaan arkayay nimankan waa Yurubiyan soo guure oo leh shalay baan guriga xadhigga laga jar. Waxaad moodaysaa gegidii way barooranaysaa mooye lacagta meelay ka soo xaday iyo siday u soo xaday yaa may arfan, may arkayn uuradan Falastiin ku socota oo may odhan waa dadkan waa dad bini'aadmiye, bini'aadnimadii waa maxay waxaan lala dhacaya biyaan Ilaahay abuuran ma jirto. United Nation waxa la yidhaha ma jiro. Waa xoog yaale wey, xoogna waxaa leh nin Ilaahay sii abuurtay aaminsan ayaa xoog leh. Quwad been idiin sheegi maayo, quwad waxaa leh ama xoog sheegan kara Ilaahay sii abuurtay nin aaminsan oo futuxaarle aaminsanayn. Bal imikadaan bay xumbayso intay dhinac u dhacdo, laakiinse waxaan Ilaahay aaminsanayn oo sunuud yar aaminsan, sunuud yar yaa sunuud yar buu aaminsan yahay iyo dhaqdhaqaaq yar balse Burco lay soo geliya oo baroona.
Burco waa lagu baktiyey, dadka lacag ma haysto, waxaad tirahdeen lacagta keena.
Waxa waajib aanu u leenahay haddaanu shacabka nahay inaanan mid cashuuraba bixin.
Dowladda waxa waxaanu ku qabnaa horta marka ugu horeysa ma jirto. Annaga ayay dowladdu wax noogu qabtaa, annagu dowladda waxba kuma qabno. Neemba yur maga waxaan ku dhi meesha shaqo tegey. Dowladdii tiri isbedel doon baanu naha, isbedel baanu wadnaa, dowladdaanu naha. Ma waxay keentay inay dadka baarato? Ma waxay keentay inay dadka baarato tiraahdo ruuxa maxay tahay naagaha qashinka Waa lacag.
Maxay tiri?
Qashinkiina maxay ahayd lacag keena baa nalagu yidhi, $5 bixiya nalagu yidhi. $5 haddaan laydin bixin xabsigaa laydin geynayaa.
Hadda dhegeysta Soomaaliya, wataa tii doorata siyaasad. Maxaan idin idhi? Waxaan maqraati lahayn inaga hadhan. Waa meeshii qaawisay, waa meesha xoolaheedii noolaa maqnaaye, waa meesha iskuulkeedii Jigjigayar laga dhistay, iskuulkii Germany. Weli waxaasaa lagu wadaa. Waa si aan dadkaa islaamka ah madaxa u qaadin. Aabbaha iyo siyaasigaagaba was iyo wixii ku soo diray yaa 100 jeer baan u sheegay dadkan, war waxaan iskaga hadha, war siyaasi cidna maaha, war waa ey, war waa tug. Niman aan qadayn oo aan quraacan oo aan cashayn oo carruurtooda aan iskuul tegin oo habar jeclaabay waxay leeyahay halkan la taagan yihiin. Saddex xusbi baanu leenahay. Hadda waa nin tuugaba samaystay xusbi oo Hargeysa la fadhiya, burcadan uu ka hadlaya iyo meeshan uu duuf ka da'ayaba maba arko. Waayo waxaanu ku mutay kaale annaga nagu mutaday, wallaahi baanan nagu mudi karay. Ya dhegeysta masaakiinta waxa ka baxay.
Aanu helno xaqayaga, xaqayagaanu helno.
Nimankaana laga qabto, Yurub bay ka yimaadeen. Baad mushtarigii Burco ayaa ka mid ah. Waxa weeye u dul qaadan mayno, u dul qaadan mayno.
Xashiishka annaku ma ogolin, laamiyadaanu dhigaynaa, wadooyinkaanu dhigaynaa. Haddii nalaga qaadi waayo oo naloo soo diri waayo gawaadhidii aanu hore u lahayn ina laga soo gaa nimankan shirkadaha ee maxaan dhahdaa ee lacagta dadka daryartaa, dad dayar baa jira, dad buka baa jira, dad waawaalan baa jira, dad aan haysan baa jira, dad kuaashdan baa jira. Maxaan dhahdaa waxaan ku dowladii hore waxaan ku xanasiisay baabuur qashinka laga guro, waxaan ku dhimika meel walba waxaan ku biyaha haysan Kaneeca ka ilanaysa jeermis.
Koran baa naloo qaatay.
Maxaan dhahaa wax laga qabtay ma jirto. Dowladda sharafta waxaan doonaya naga waxaan ku naga nimanka naga soo shirkadaha Yurub nooga yimi, nimanba Yurub nooga waxaan ku naga soo shaqo tegey. Dadku waa dan yar, waxba ma haystaan, hana laga qabto, laga soo gaadho. Maxaan dhahaa maayarku waxaan wuxuu nagu yidhi wax la qashin iska bixiya lacagta qashinka. Shirkadaha annagaa dawaan gelinay, way shaqaynayaan, waana waxaan ku maxaan dhahdaa xaafadka iska bixiya lacagta. Dad baa jira dad yara, dad waawaalan baa jira, dad xanuunsanaya jira, heliba karaynin, guryaha qaar aan daba lagu shanin oo maxaan dhahdaa waxaan ku maxaasi joogaan haysaninba.
Ballaahi baan kuu dhahay ka war, qaar baan qadayna masuug lagu leeyahay canshuur keen, xaguu ka keenaa? Magu qadayn, adna shaqa umaad abuurin. Wixii uu ku shaqayn lahaana waa idinkan Hargeysa la qabtay. Markaasaa weliba lafihiisa iskala sii siibaysa. May feedhanaa yidhi weli macaano in yaroo baruuraa kusii deganay, yaa ha isku dhigto yaa.
Oon ka dhiba karaynin. Waxaan idinka codsanaynaa waxaan ku maxaan dhalay qashinkaana laga qaado, si sare looga qaado, si dowladihii hore maayro horaa jira, wax ariga soo maray baa jira. Dee wax lacagna weydiima jira, lacag yidhi lacag bixiya.
Qashinka lacag baa laga qaadanayaa. Sababta looga qaadanayo, canshuur baana laga qaadaa, cash baana laga qaadaa. Annagu miyaana dadkii dalka wax ku lahaa aan ahayn?
May.
Sababta annaga maalin walba laleeyahay qashinka dhigi maysaan iyo qashinka Lacag anoo laga sheekeeyo. Dowladdii tiri isbedel doon baanu naha, isbedel baanu wadnaa, dowlad.